Kusoo dhawaada barnaamij cusub oo la magac baxay "Maxay Fanka ku Joogtaa? Muxuu Fanka ku Joogaa?"
Ha, fanaanka muxuu fan ku joogaa? Fanaanada maxay fanka ku joogtaa?
Waayahay, barnaamijkan maanta ayuu clipkiisi ugu horeeyey idin soo gaari doonaa oo hadda halkan aynu ku qaadaa dhigi doono. Fanaanada ugu horeysa aan soo qaban doono oo aan aniga aawato maanta waxay noqon doontaa Queen Taasha.
Queen Taasha.
Haa.
Okay, waa Queen Taasha. Noo faahfaahay, noo kala dhigdhig Queen Taasha.
Queen Taasha yacni maxay fanka ku joogtaa?
Ha, maxay fanka ku joogtaa? Ha, Queen Taasha.
Waayahay, fanka qofba sibuu ku joogaa. Queen Taasha fanka waxay ku joogtaa, qofna fanka codkiisuu ku joogaa, qofna CD kale ku joogaa.
Si fiican. Aad iyo Si fiican.
Marka dadka in laga dabageeyo waay. Yaa fanaan oo fanka codkiisa ku jooga iyo yaa fanaan oo fanka codkiisa aanan ku joogin. Fanka waa in cod lagu wada joogaa. Qofka hadduu fanaan yahay, fanaannimada codkiisa ugu jiri karaa, laakiin waxyaabo kalaa jiro dadaan cod lahayn oo kuwa cod kale ka commentiya badan.
Aad iyo aad.
Waa la iska dabageeyaha. Marka maxay fanka ku joogaan ee dadkaas waxaasoo commentiya ku heleen, taageerana ay ku heleen?
Iga dabagee, iga Iga dabagee.
Queen Taasha haddaba markii ay video soo geliso YouTube-keeda, waxaad arkaysaa dad fara badan.
Si fiican.
Marka dadka commentiga kuwana Queen Taasha faniskeeda waaye, codkeeday fanis ku yihiin ee taageeraan.
Si fiican.
Kuwana dhexdaas lafta ah iyo kuuntadaas la warwareejiyaha ay taageero u yihiin. Marka aniga gambaraan qaatay, fiidiyoyadeeda commentiyada aan gambar dhex dhigtay. Qiimeena ku sameeyey isbuuci hore dhan.
Si fiican.
Video markay soo geliso oo 200 qof comment ay ka bixiyaan, afar qofa waxaa dhehayso "Wow", 196-da kale maxaa waa mataqaanaa?
Si fiican. Maxaa waaye?
Abo abo lafle miya, abo abo kuutale baa wareegayso, artaas haddaan heli lahay waxaan ku dhihi lahay. Marka kuuntadeeda iyo lafteeda iyo dheesheeda iyo jirkaas iyo surwaalka balastiiga ay soo gelisay ee fanka ku joogtaa.
Aad iyo aad.
200 comment, 196 abo cajirka day, lafta day, jaabka day lee lagu jiraaba.
Bismillah.
Alloora marka waxaa waaya iyada laba taageeray leedahay.
Si fiican.
Kuwa codkeeda ku xiran afar qof waay. Kuwa jirkeeda ku xiranaa badan. Marka markaan qiimeyn sameeyey, fanka jirkeeda ku joogtaa Queen Taasha, maana codkeeda kuma joogto.
Jirkeeda ku joogtaa fanka.
Mid kalaa la socdo barnaamijka. Isqarash garaynta. Isqarash garayntana waxaa waaye 90% asii gaari kala xiran ay soo kareysee, dharka kuwa adduunka qarashay galee, makeup iskaba dhigba.
Iska xagga dhig barto.
Haa. Balaayo marka waxay ku dhacday heesta qarxi mayso.
Heestii
Jirkaa qarxa.
Heestii xanuun ah jirka.
Jirkaa u qarxa, maareysa muu qarxa. Taasha waa qaadaa dhigay.
Si fiican.
Markan waxaan muuqaal usoo gudbinayaa taageerayaasha ku xiran barnaamijkan hadda aan bilownay ee daawan doona. Iyagana waxay noqon doonaan laba mid.
Si fiican.
Queen Taasha horey waxay u lahayd laba taageero, afar codkeeda ku xiran iyo 196 iyo in ka badan oo jirkeeda ku xiran.
Si fiican.
Marka annaga dadkana daawan doonana clipka markaan usoo gudbino waxay ku biiri doonaan jirkeeda kuwa taageera iyo codkeeda kuwa taageera.
Si fiican.
Bartaasaa uga gudubnay gud.
Oo salaan salaane baybaan salaan salaano boqolbaan salaan salaano boosaasan salaan salaane megidaansiye iye.
Haatan Cumar, waxaa miiska noo saaran alfanaan Iidle Yare. Marka ninka Iidle Yare, adiga darad miyaa maraa waqti ku badan ku baxshay videogiis wixiisa dhan daawanaya.
Waa tahay.
Marka niyo commentigiisa waxaa dhex dhigtay gambar.
Haye.
Adiga markaa commenti waqti badan ku baxshay, waxaa ogaadanayo taageerayaashiisa ugu badan inay codkiisa ku haystaan.
Waa garta.
Marka Iidle, maxaa adig oo saaid faahfaahin saaid dheeriya aa nooga haysaa Iidle?
Waa tahay, aniga way jirtaa warbixin kale aan kasoo diyaariyey oo tan adiga hadda aa sheegtay ka duwan. Waa sax, Iidle waa legend, waa fanaan codkiisa aad iyo aad u macaan yahay. Dabcan waa la dhihi karaa wuxuu ku joogaa fanka codkiisa.
Si fiican, ha, horta soo igu raacday.
Fanka codkiisa inuu ku joogo shaki kuma jiro, laakiin waxaa kaloo jirto fantasy kale ama waxyaabo kale oo Iidle oo isaga caan ku yahay.
Si fiican.
Iidle horta sideeda hadda waxaanu ka hadlaynaa annaga fanka muxuu ku joogaa iyo fanka muxuu ku bixiyaa, qarasha fanaanka mu uga baxaa.
Si fiican.
Horta ninka Iidle la yidhaahdo inuu asaga fanka qarash uga baxa iska daaya. Waxaa ciil qabtaba Fanaana gaari weyn soo kireystay oo ama gaari qaaliya intuu soo qaatay ku heesaya, ama fanaana fankaas kharash uga baxa, ciilaa qabanayo, ciil ciilaa qabanayo, asiga waa madaxa xanuunayo. Fanaan islaameed waaya.
Si fiican.
Taas mid waay.
Waan gartay.
Mid kalaa jirto. Ile fanaaniinta showga markay qabanayaan, jaakado, adduun, saacad, wax isku eg eg, kharashay isgeliyaan. Ayagoo xitaa caawa micnaha ay jiq ku tahay cashada meeluu ka raadiyaa, waxaa laga yaabaa qarashka adduunka inuu isku geliyo showga habeenkaas.
Si fiican, si fiican.
Fanaaniinta kale.
Si fiican.
Idle abo, caawa show waa la leeyahay maano. Waa la iska hurdaa, hoteelku degan yaa loogu tagaa, waxaa leeyahay, waraa, adi caawa show waa leedahay, maxaa kugu dhacay? Soo baxno. Show waqtigiisa showga waa imaaha, dadka meesha fadhiyo mid jaakadiisa diyaarsantaa la leeyahay, uga dhex bax.
Si fiican.
Waxaan taas ku ogaada, mataqaanaa, heshiis inta badan jaakadaha intay soo gelaya waa cilaad jaakad goyn wata. Ile gaar ahaana saaxiibkii waay mogta horta.
Si fiican, si fiican, Idle, si fiican.
Ninkaas saaxiibkii waaye.
Idle waa aaminsannahay.
Waa aaminsannahay, waana salaaminaa.
Si fiican.
Soomaali Got Talentina waa ku casuumaya wiiga dambe.
Wiiga dambe,
oo maanta naga baaqday. Ile fanaannimada fankaagaad ku joogtaa. Taas horta waxaa waay tig waa ku guulaysatay.
Sakuura Codkiisuu ku joogaa.
Muhiimadda taas waaye. Haahey, waxaan ku leeyahay good luck.
Marka xigaana sheekada waxay markhaatiya muruqiyo nimala ina karaama quurshe. Haka baqan gamcaha maran, xeryaana kugu dhicin, iska samee.
Xaliimo Gobaad horta, Cumar, Xaliimo Gobaad warbixinteeda kusiiyo. Xaliimo Gobaad waxaa waaye ayada waqti adagaa ku baxshada.
Waaya.
Waxa waaye commentigiiska inaa aqriyo waxoogaa waa igu adkaatay.
Waa gar.
Horta Xaliimo Gobaad taageero badan ay leedahay, maasha Allah, laakiin taageerayaasheeda laba qayb u kala baxaan.
Laba qayb oo kala baxan.
Ha, qaybna waxaa waaye codkeeda ay taageersan yihiin, codkeeda.
Qaybna jirkeeda.
Qaybna jirkeeda ay ku haystaa, bra.
Waa tahay.
Marka nin meesha kusoo wareeray, aniga maxaa dheeri aga sii kartaa adiga?
Okay niow, anigana sidaad ugu soo mashquushay aan ugu soo mashquulay.
Si fiican.
Marka aniga waxaan warbixin kaaga soo diyaariyey iyada. Horta cod waa leedahay oo taageero codkeeda ku xiran way jiraan. Heese u kala kacay oo maaragtay ee qaadayna way jiraan.
Si fiican.
Viewskeedana waxaa waaye views waxaa waaye macquul ah.
Si fiican.
Marka aniga qiimeyn adaga u sameeyey oo kuyaalahan inta iska baxshay aan mid soo dhaweeya u gashtay, aan kiisiibaan ku kala u gashtay. Qofta horta commentiga marka aniga aan akhriyey, dadka "Wow, codkaada aada u qurux badan yahay" dhahayo, waxaa igala batay "Jamhuuriyaddeena bilan Jabuutaay", faamiliyada inta saarna ruxmaa iyo aa igala badan. Ciyaal bisinku commentiga marka aan aniga qalin u qaatay, calculatora xisaabiyey, waxaa batay commentiga kuwa jawiga u fadhiya, ciyaal jawi dhan aa luuqeeda buuxaa.
Si fiican, si fiican, aad iyo aad.
Halaha balbalaar ruxmaa.
Ah, alaabta Jabuuti ay ka badaya intaas bis.
Dalkayga.
Viewska ugu badan YouTube-ka waxaa waaye Jabuuti le waa.
Maba xitaa soo dhaweyso ma u baana kawar toosaad falaq falaqda u arkay.
Si fiican.
Marka qiimeyn markaa sameeyey, waa iska soo daba dhawaadeen dadka codkeeda ku xiran iyo dadka jirkeeda ku xiran.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay good luck, maadaama adiga aaba tartan marowsidba.
Si fiican.
Ya hore waxaa u sheegnay mid afar le ah codkeeda ee inta jirkeeda ku xiran badan yihiin oo fashil ah.
Si fiican.
Laakiin iyada waxaa waaye codkeeda iyo dadka jirkeeda macmiisha waa saan waaye saan. Marka waxaa waaye waxaan la dhihi karnaa waxay fanka ku joogtaa codkeeda plus jamhuuriyadeeda bilan yaa ka bilciisa. Markan dadweynaha nagu xirnaa waxaan leenahay Xaliimo Gobaad waa qaadaa dhigay, laakiin idinkana Videoga nala daawada.
Bal daawada. Si fiican.
Waxa aad ku biiri doontaan kuwa ku xiran codkeeda ama kuwa ku xiran jamhuuriyadeeda bilan bartaas.
Si fiican.
Caashaqa la sheego caydh baan kaga ahaa saboole aadaa curad.